Tiyo sadaqadu ay bilayday, bishii bixintiyo sadaqadu ay bilayday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelkas dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqdo wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo clip cusub. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura, naga mid noqo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago wadankii uu gaadhay xanuunkii caabuqa ahaa, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, iyo tiradii oo durugtay oo laleeyahay 500 buu marayaaba. Ilahay isaga casaa wajalla ka nabadgeliyo ummadiisa. In lala ducaystana aad bay muhiim u tahay. Tallaabooyinka dowladda idin fartayna inay qaataan shicibka ku dhaqani aad bay muhiim u tahay, waa lagama maarmaan. Bal insha Allah clipkan ila soo daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin siiyo updatekii ugu dambeeyey 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da-dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aaday muhiim u tahay. Saaad arkaysaan, bulshadii ku sii fidaa maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor usii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin oo uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeen iyo maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan, ma aragtay, in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii looga heli lahaa, isbitaallo cusub oo lagu dadka loogu gurmado sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baarayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconnaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shaybaar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur, ama isbitaalka ha ku jiro ama isagoo dhintay ha la keeno isbitaalka Martiini, ha laga qaado swab results, ha la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmaayo inuu cudurka u geeriyooday way jiraan. Dowladda mar walba waxay kula talinaysaa dadweynaha in ay dhageystaan takhaatiirta wasaaradda caafimaadka, inay soo doontaan adeega caafimaadka oo ay soo wacdaan nambarada loogu talagalay. Qofkii iska shakiyo calaamadaha isku arkay waa lala talinayaa. Dowladda waxay aada ugu dadaalaysaa inay kor u qaaddo awooddeeda baarid ee cudurkan. Qof walbo iskaga shakiya oo calaamadihii leh waxaa lagu waaninayaa inuu taleefanada soo wacdo oo takhaatiirta uu dhagaysto, markaasna laga qaado baaritaan, la xaqiijiyo xaalkiisa. Tirada aan sheegayna dadka guud ahaan laga helay ma aha dad intoodaba isbitaal Martiini ku wada jira ama gobollada isbitaallo ugu jira. Qofka markuu positive yahay waxaa laga yaabaa inuusan calaamado lahayn. Waxaa laga yaabaa in xanuun yaryar oo aan yacni qandhaqandhe iyo waxyaalo badanoo guriga lagu maarayn kara inay jiraan. Waxaa lagula taliyaa qofka inuu gurigiisa joogo, laakiin iska dhowro bulshada gurigiisa iyo dadka iyo inuu iska dhowro suu isagana yacni u xakamaysnaado.
Dadkii uu jecel yahay iyo deriska iyo saaxiibada iyo qaraabadiina uusan contact ula samaynin, falgal, si uusan cudurka u fidin. Laakiin waxaa lagula taliyaa xaaladiisa hadday iska bedesho inuu soo wacdo adeega, uu isbitaal Martiini yimaado ama gobolada meel allaale meeshii lagu daaweynayo. Taas micnaheeda waxa waa muhiim dadka in la baaro, baaridda in kor loo qaado. Waxaa la bilaabay gobolka Banaadir in si random ah oo talanteel ah loo raadiyo oo saambalo loogu qaado. Ayadana waa idinla socodsiin doonaa heerka uu bulshada fiditaanka gaaray. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in aan xaqiijino dadka u dhinta cudurkan oo qof walba la baaro. Siyaasadeennana waa inaan ka hortagna inaan qofna noogu dhimanin. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunka uu haayo Ilaahay ha ka qaado. Laakiin muhiim waxaa waaye qofka inuu isdhowro, bannaanka iska xakameeyo, meelaha ciriiriga uusan gelin. Magaalada waxaa laga bilaabay in la qaybiyo geedaha afka lagu xirto, maaska. Qof walba markuu bannaanka u baxaayo uu afka xirto siduu isu dhowro. Baabuurta gaadiidka publikada marka la raacayo sidoo kaleeto qofka inuu gacmaha iska dhaqo, haddii uu xanuunka dareemo ama calaamadihii dareemo inuu wacdo ee nambaradii loogu talagalay. Dadka waaweyn ee cudurrada qaba in laga ilaaliyo, xanaano goonina siiyo. Ilaahay hana garab galo, waa dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad soo aragteen waaxda caafimaadka iyagoo isku dhammaystiran waxay dadka ku dhiirigelinayaan inay gurigooda joogaan oo ay sharciga u hoggaansamaan oo ay ahaadaan stay home. Marka waxaa aada u qurux badan inaad xaaladda caafimaadkaaga iyo xaaladda dadka kugu hareereysan ee caafimaadkooda inaad ka fikirtid. Waxaa jira dad waaweyn oon iska qaadi karin hadda adigu dhalinyaro tahay oo aan ka bixi karin xanuunkaas hadduu ku dhaco la tegaya. Ilaah baa dilkiiyo haya noloshaba, laakiin haddana waxaa muhiima inaad aada u taxadirtaan oo aad ka taxadirtaan isdhexgalkii la isdhexgalayay, qaadkii oo kale maalayacniga lagu cunayay, meheradihii maalayacniga la iskaga sheekeysanayay, waxaasoo dhan in albaabada loo xidho. Xukuumadda waan ka codsan lahaa iyaguna dadkuna inay hoggaansamaan sharciga ayaa aada u muhiima. Runtii waxaa qurux badan inaad isweydiiso adigu haddii aad xanuunka kugu dhaco, hooyadaa ka waran, ayeydaa ka waran, dad waaweyn oo gurigii jooga hadday kaa qaadaan ka waran, oon xanuunkii awoodda iskaga difaacaan aan haysanin. Marka waxaa qurux badan dhalinyaradu inay aada uga taxadirto, dadka waaweyna ay ka taxadiraan, sharcigana ay hoggaansamaan. Wayna ognahay waddankeenu uu tamar yahay, tamarta intaa leeg ee awooddaa leh ma haysano in dhaqaale caafimaad aynu ku dhammaystiri karno dadkaas oo dhan, baahidooda lama hayo. Marka waxaa muhiima inaad gurigiina ku jirtid intaad haddaad caafimaad qabto, haddaad xanuunsanaysidna aad meel isku karantiinimaysid. Waxaan iska codsan lahaa inaad clipkan si share garaysaan si ay Soomaalida u wada gaadho waanadani, waayo waxaa muhiim ah inaad ka taxadirto caafimaadkaaga iyo inta kugu hareeraysanba. Adduun waa la helaa, balse laakiin naf lama helo. Aad baan idiin salaamaya asxaabtada qaaliga ah meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay intaynu kulankan kula xiga ku kulmi doono, waan salaamayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada dawaanasan, waan idinka mahadcelinaya. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.